Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda.
Cudurka coronavirus ayaa ah cudur kala goodoomiyey wadamo badan oo caalamka ah, balse bilihii ugu dambeeyey wuxuu dhex mushaaxayey wadamo badan oo Afrika ah. Haddaba wadanka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus in laga helay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in la helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus. Muwaadinka kiiska laga helay ayaa waxa uu ka yimid dalka dibadiisa, waxaana intaasi ku dartay in lagu karantiilay goob dadka lagu baxnaaniyo oo dowladda ugu tala gashay. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku dadaalayaan daryeelka muwaadinka Soomaaliyeed ee laga helay cudurka caabuqa coronavirus.
Maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay, waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday wax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeya ayaan lahayn daryeel caafimaad oo wanaagsan marka loo eego tayada dhakhaatiirta iyo qalabka kala duwan ee dalka yaal. Waa kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo laga helay Soomaaliya xilli dalalka dariska laga helay kiisas la xiriira caabuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u diray shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliyeed ilaalinta badqabka iyo daryeelka shacabkeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo.
Dhanka kale, qoraal ka soo baxay guddiga kahortaga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu muddo 4 toddobaad ah lagu hakiyey duulimaadyadii magaalada Muqdisho sabab la xiriirta kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo laga helay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Somaliland waxaa lagu mamnuucay wadamada uu sida daran u saameeyey cudurka ee kala ah Iiraan, Shiinaha, Talyaaniga, Kenya, Faransiiska iyo Kuuriyada Koonfureed aysan muddo 4 toddobaad ah duulimaadyadu ka iman karin Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay fasaxday dhammaan goobaha waxbarashada ee deegaanada, waxaana sidoo kale amar loo jeediyey imaamyada masaajidada oo la faray in muddo 4 toddobaad ah saacadda fararka ah ay kusoo koobaan 25 daqiiqo, sidoo kalena ay xiraan musqulaha masaajidada ku dhex yaala iyo goobaha lagu
Waxaa halkan aan ka soo jeedinaynaa annagoo ah xubnaha guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, oo ah xanuun adduunka oo dhan ba imiga saameyn ku leh. Shirkii horreeyey oo aanu maanta gallay saaka oo ilaa hadda aanu ku jirnay, waxaanu soo saaray go'aamo la xidhiidha si xanuunkaasi looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Go'aamadaasina waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo.
Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani.